Nadalkii la oran jiray Cabdimadoobe ayaanu saaka ugaadhsanaynaa. Meel allaale meel jaanya dhibdhigana wana weyn.
Ayaa kuwa soo dhiibay inoo geeyin.
Wallaahi bilaahi taala, siigu noqo, siigo, siigo, annagoo arkayno siigo noqo.
Ciidankii cuslaa ee dhowaan la geeyey furmaha dagaalka Laascaanood oo gacanta ku dhigay istaafkii Cabdimadoobe. Xog culus oo ay bixiyeen istaafka Cabdimadoobe iyo ciidanka qaranka Somaliland oo qarka u saaran inay gacanta ku dhigaan argagixiya Axmed Madoobe. Qaabka lagu qaban karo sargaalkan oo xogo badan laga helay iyo sidoo kale ninkan oo argagixiso badan kusoo dhoobay Laascaanood xilli ciidamadaas badankood ay firxad noqdeen. Ciidanka qaranka Somaliland oo guulo ka sheegtay dagaalo xoogan oo ka dhacay isla aagaas. Qodobadaas ayaa daawan doontaan. Haddii ay tahay markii ugu horeyso janaalku soo gaaro, daawade, subscribe saar, nagu soo biiro daawade. Hagaaga ciidamo badan oo uu hogaaminaya Cabdimadoobe argagixyaha weyn ayaa gacanta lagu dhigay, kuwaas oo lagu qabtay qeybo ka mid ah gobolka Sool. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa gacanta ku dhigay ciidamo badan oo ah kuwa SSC horjoogayaashooda ay keeneen, gaar ahaan Cabdimadoobe ciidamo uu xukumayo, kuwaas oo Adhi Cadheeya aageeda ku sugnaa. Ciidankan oo kasoo kicitimay aaga Gooja Cadde una socday Adhi Cadheeya ayaa xogta waxay soo gudbiyey saraakiil iyo sidoo kale sirdoonka Somaliland ee heshay, taasoo fududeysay in dagaal lagu qaado, waxaana halkaas baxsad ku noqday Cabdimadoobe. Xogta ayaa dhinaca kale waxay tilmaamaysaa in askartaas ay qaarkood weerarka ku dhinteen, halka kuwo kalena gacanta lagu dhigay. Inkastoo horjoogaha argagixyaha weyn Cabdimadoobe uu fakaday, yahayna ninka abaabula duulaanka ka dhanka ah ciidamada qaranka Somaliland ee Laascaanood, ayaa waxa uu askartiisa gacanta u galeen saraakiil uu hogaaminayo Korneel Mahad Cambaashe oo askartiisa gacanta ku dhigtay. Sidoo kale askarta ciidanka qaranka Somaliland ayaa askartii ay qabatay waxay u fidisay gargaar degdeg ah qaarka dhaawaca ah, halka kuwii kalena ay ku bilowday baaritaano iyo xogo inay ka raadiyaan. Askarta waxay dhiibeen xogo halisa oo ku aadan Cabdimadoobe iyo sida lagu qaban karo, waxaana ay qarka u saaran yihiin xilligan inay gacanta ku dhigaan argagixiye Cabdimadoobe. Argagixiyahan oo kamid ah kuwa duulaanka ku haya isla gobolka ayaa waxa uu usoo kicitimay koonfurta Soomaaliya oo uu ka yimid horey. Waxay ciidanka qaranka Somaliland sheegeen in ninkan uu ka tirsan yahay argagixisada Al-Shabaab, kagana soo gudbay Garowe, halkaas oo markii dambe Laascaanood u yimid si uu qalqalgeliyo ammaanka guud ee dalka Somaliland. Arrimahaas oo dhan ayaa keentay in ciidamada qaranka ay gacanta ku dhigaan askartiisii gaarka u xukumaya, kuwaas oo xogo badan bixiyey. Askartu waxay sheegeen ninkan askar dheeraad ah uu kusoo daray dagaalka, kuwaas oo ka yimid qeybo kale. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa gaaray ciidamo hor leh oo ah kuwa uu la soo baxay argagixiya Cabdi Madoobe, kuwaas oo ku biiraya ciidanka SSC ee ku sugan halkaas, maadaama askartiisii kale ee ciidanka qaranka Somaliland gacanta u galeen. Ciidamadan uu hadda soo watay waxay wataan gaadiid iyo hub badan, waxaana lagu soo dhaweeyey amaba soo waday sargaalkan oo baxsad ka ah Adhi Cadheeye gaarayna Laascaanood xilli askartiisii la qabtay. Sawiro laga soo qaaday ciidankan ayaa la arkay ayagoo isu diyaarinaya duulaanka, balse sida muuqata ma ahayn ciidan tababar badan qaba, oo sawirada laga soo qaaday ayaa muujinaya inay yihiin ciidamo degdeg uu kusoo qortay Cabdimadoobe si uu ugu badbaado duulaanka hor kale ee lagu qabanayo isaga, maadaama xogtiisa ay dhiibeen askartii la qabtay. Sidaan ogaanay, ciidankan waxay u abaabulan yihiin habbeeleed, waana ku jufo. Isaga ayaa si gaara usoo qotay deegaanka Xingalool ee gobolka Sanaag ayay qaarkood kasoo baxeen, qayb ayayna ka noqonayaan kuwa hadda u bedelaya ciidamada qaranka Somaliland ay ka qabteen Cabdimadoobe. Waa markii saddexaad oo ciidamo laga qabto isaga sargaalkan. Horey ciidamo kaleoo sidan oo kale ayaa loogu qabsaday oo Jamhuuriyadda Somaliland ciidamadeeda ay qabteen, waxaana ciidamadaas lagu hayaa qeybaha Hargeysa ah. Xabsiya ayaa qaarkood loo taxaabay, halka kuwa kalena qaladkii ay galeen maxkamadii lagu soo taagay. Sargaalkan oo baxsad ah ayaa waxa uu si uu ugu badbaado gacan ku qabashada ay doonayaan in ciidanka Somaliland ay ku sameeyeen, waxa uu dalbaday in ciidamo kale loo soo qoro, kuwaasoo habeeleed Laascaanood loogu soo qoray. Somaliland ayaa dhinaca kale waxayna si taas ay duulaan ugu qaado waxay ciidamo horle geysay xerada Gooja Cadde oo ah furinta dagaal ee ugu adag, islamarkaana ay isku horfadhiyaan labada ciidan. Dadka deegaanka ayaa cabsi badan ka muujinaya in dagaal uu ka qarxo halkaas, maadaama labada ciidan uu hadda Cabdimadoobe soo watay iyo kuwa Somaliland halkaas ay gaarsiisay ay yihiin kuwa isku hadaf ah oo Somaliland ay dooneyso in argagixiyahaas gacanta ay ku dhigto. Dagaalo oo culus oo u dhexeeya laba dhinac ayaa maalmihii u dambeeyey dib ugu qarxay aagga Laascaanood, Kuwaas oo barbar socdeen duqeymo khasaare xoogan geystay. Xiisadda cusub waxay kusoo aadeysaa iyadoo bayaan kasoo baxay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay loogu baaqay in xiisadda la dejiyo, balse sida muuqata ciidanka qaranka Somaliland ayaa doonaya in gacanta ay ku dhigaan dhulkooda oo ay iska saaraan kuwa duulaanka ku ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu si lama filaan ah uga hadlay dagaalka, isagoo kol hore sheegay in duulaanku uu socon doono inta dhulkaas laga qaban doono. Biixi waxa uu shaaca ka qaaday in dhibaatada ka taagan Laascaanood laga soo abaabulay dibadda, islamarkaana halkaas loogu geystay dil iyo dhaawac aan loo baahnayn, waxaana xogtan qaarkood dhiibay askartii Cabdimadoobe ee la qabtay. Maanta dhibaatada dibadda laga soo agaasimay ayaa ka dhacday reer Laascaanood. Qax aan loo baahnayn ayaa la geliyey, dil aan loo baahnayn baa dhacay, dhaawac baa dhacay, weli waa la isku weydiinayaa maxaa noogu dhacay, ayuu khudbadiisa ku yidhi Madaxweyne Biixi. Madaxweynaha Somaliland ayaa sidoo kale tilmaamay in ciidankiisa aysan marnabo weerarin Laascaanood, balse markastaa lasoo weeraray ayaguna isdifaacayaan. Somaliland horey uma aanay dilin, haddana kuma duulin. Dagaal dhacaya in maalin qura Somaliland weerar ma aysan qaadin, xabadna kuma aanay horeen. Tul lagu soo riday oo difaacyada mooday mooye, shalay iyo maanta u dambeeyay madaafiic ayay nagu soo rideen, ayuu yidhi sarkaalka. Sidoo kale wuxuu intaas kusii daray in Laascaanood ay ka dagaalamayaan ciidanka gaarka ee Puntland iyo xubno ka tirsan argixisada Al-Shabaab oo uu horkacayo Cabdimadoobe. Nimanka halkaas jooga ma aha reer Laascaanood, waa ciidankii Puntland, weliba kuwa ay tababareen dowladaha shisheeye ee magaca gaarka loo bixiyey deegaanada Boosaaso, ayuu yidhi. Waxaa kaloo jooga oo aan ka qarsooneyn unugyo ka mid ah Al-Shabaab iyo argixisada oo gudaha u galay Laascaanood, ayuu markale hadalkiisa sii raaciyey. Ugu dambeyn wuxuu hoosta ka xariiqay in Somaliland diyaar ay u tahay wadahadal, islamarkaana ay ku baaqayso nabad iyo xabad joojin. Waxaan ku baaqaynaa nabad, wadahadal, xabad joojin, wax taa dhaama garan mayno, ayuu khudbadiisa kusoo gabagabeeyey madaxweynaha Somaliland. Sida muuqatana sargaalka xogtiisa uu dhiibay madaxweynaha waa Cabdimadoobe oo la aaminsan yahay inuu ka tirsan yahay kooxda argixisada Al-Shabaab. Xogta qabashada Cabdimadoobe ayay qaranka Somaliland isu diyaarinayaan, waxaana ciidamada horka ee la geeyay Laascaanood ay ka mid noqonayaan ciidamo loo diyaariyey in halkaas duulaan xoogan ay ku qaadaan si ay gacanta ugu soo dhigaan harjoogahan ka tirsan argixisada Al-Shabaab ee ku dhuumaaleysanaya Ari Cadheeye ilaa iyo Laascaanood. Markii askartiisa la qabtay durba waa uu baxsaday isagoo aaday Laascaanood si ciidamo kaleoo beeleed usoo qorto. Hadda wax askar oo diiwaangashan ma wato, waana ciidamo beeleed kuwa hadda uu kusoo hogaamiyey furmaha dagaalka ee banaanka Laascaanood, kuwaasoo dagaalka qayb ka noqonaya. Xaaladda Laascaanood waa mid yaro degan marka la eego maalmihii lasoo dhaafay, waxaana jirta in maalinkii sagaalaad ee bisha Dulxij uu dhacay dagaalkii ugu xooganaa oo ciidanka qaranka Somaliland dhul xoogan ay ku qabteen. Maalinkii xigtay ee maalinkii koowaad ee ciidda Carafo ayaa sidoo kale ciidamada qaranka waxay qabteen ciidankii uu horkacaya Cabdimadoobe oo isagu u baxsad yahay, balse waxaa jirta in xogo badan ay ciidamadu dhiibeen oo ah qabashada Cabdimadoobe, kuwaasoo ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland hadda ay ku dibi jiraan sidii ay kusoo qaban lahaayeen sargaalkan ka tirsan argagixisada, sidoo kalena ah saraakiisha loo soo adeegsaday inay huriyaan colaadda Laascaanood. Odayaal dhaqameedka magaalada Laascaanood oo qaarkood baxsad ka ah magaalada ayaa gaaray meelo kale oo ka mid ah dalalka dibadda sida Kenya oo ay ku sugan yihiin. Sida muuqatana waxay ka cabsadeen duulaanka hadda ku socda Laascaanood oo ciidanka Somaliland ay doonayaan inay dib ugu qabtaan, waxaana taasi ay keentay in maalmo ay colaad ku huriyaan kadib inay bilaabaan inay ka baxsadaan. Hadda Laascaanood kuma sugno odayaal dhaqameedyadii isku sheegka ahaa ee magaaladaas ka waday hurinta colaadda ee dadka bulshada kicinayay. Sida muuqatana Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dagaalkaas guul ka gaari karta, iyadoo ay muuqanayso in ciidamada qaranka Somaliland dhul baaxad leh maalmihii u dambeeyey ay ka qabsadeen argagixisada duulaanka ku ah dhulkaas, iyadoo ay jirto in ciidanka gebi ahaanba ay yihiin ciidamo ka yimid dhinaca Puntland iyo ciidamo kaloo argagixiso ah oo aanay jirin dadka deegaanka oo u dagaalamaya magaalada Laascaanoodna colaadda ka hurinaya. Waxay dhinaca kale madaafiic ku garaacayaan magaalada ciidanka SSC kusheega lagu sheegay, kuwaas oo magaalada burburinaya. Taas beddelkeed markay duqeyn sameeyaanna waxay ku nabayaan ciidamada qaranka Somaliland oo mabaadi'da loo dhisay aanay qayb ka ahayn inay duqeeyaan shacabka. Madaxweynaha Somaliland ayaa hadalkaas sheegay isagoo sheegay in ciidankiisa qaranka ee Somaliland aanay marnabo burburinayn amaba aysan diyaar u ahayn in shacabka Laascaanood ay la dagaalamaan. Hagaag daawade, nabadgelyo.